Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baahiyey natiijada ardaydii gashay imtixaanka dugsiga sare ee sanadkan. Balse natiijada ay baahisay wasaaradda waxbarashada ayaa noqotay mid aad uga fog wax dad badani laga yaabo inay ka filayeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka, Cabdilaahi Cabdi Aadan, ayaa sheegay in wax ka badan 99% ardaydii gashay imtixaanka ay ku dhaceen. Guud ahaan ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka ayaa wasaaraddu sheegtay inay ahaayeen 21,787 arday, balse waxaa baasay 74 arday oo keliya. Hoos u dhac ayaa jira, natiijadu aad bay u hooseysaa, waxay ku tusinaysaa heerka ay marayso waxbarashadeennu, ayuu yidhi Wasiir Cabdilaahi oo hadlay goor sii horreysay. Sannadkii labaad guud ahaan Itoobiya ardayda dugsiyada sare waxay ku dhowaad kulligood ku dhaceen imtixaanaadkii. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa imtixaanka u fadhiistay 121,784 arday, waxaana baasay 74 arday oo keliya. Haddaba maxay tahay sababta keentay in ardayda intaasi ay ka baasto inta kalena ay dhacdo? Maxamed Miyir Cawke oo ah macallin dugsiyada sare ee dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgelayay in ka badan 13 sano oo isna goor sii horreysay hadlay, waxa uu sheegay dhowr sababood oo ay keeneen in sannadkii labaad ay ardaydu dhacaan imtixaanaadka dugsiyada sare. 1, sannadkii 2019-kii isbeddel lagu sameeyey manhajka waxbarashada ee Itoobiya ayuu sheegay inay saameyn ku yeesheen ardayda, taasi oo buugaagta ay wax ka baran jireen iyo kuwa cusubi ay farqi u dhexeeyey. Nidaamkii oo aan loo diyaarsanayn iyo ardaydii oo aan ka warhayn fulintiisa, wixii oo dhan waxay noqdeen wax saameyn adag ku leh ardaygii, ayuu yidhi Macallin Cawke. 2, dhibcaha lagu baaso imtixaanaadka Itoobiya nidaamkooda wax laga beddelay ayuu sheegay inay saameyn ku yeelatay ardayda. Wax ka yar 350 dhibcood ardayga keena imtixaanka dugsiga sare ayaa loo diiwaan geliyey inuu dhacay, balse dowladihii hore ee Itoobiya ayaa gobollada qaar u oggolaan jiray in ardayga keena dhibco intaas ka yar inay ku baasi karaan imtixaanka. Dowladdu waxay samayn jirtay marka ardaydu xoog u daataan ardayda deegaanka soo koraya sida deegaanada Canfarta iyo Soomaalida, waxaa la dhihi jiray waa kuwo waxbarashada ku liita, dhibco gaar ah ayaa loo xisaabin jiray. Hadda guud ahaan waa loo siman yahay natiijada ay ku baasi karaan ardayda oo dhan, ayuu yidhi Macallin Cawke. Dhanka qaadista imtixaanka fasallada sideedaad iyo 12aad ayaa waxaa la wareegay dowladda federaalka ee Itoobiya. 3, dhanka kale ardayda ayuu sheegay in sidii laga filayey u akhrin casharadii, maadaama muddo dheer ay caadi ka dhex ahayd imtixaanka inay qishaan ama loo qisho. Haatan ayuu sheegay in dowladdu joojisay fursadihii ay wax ku qishi jireen ardaydu, maadaama la raray goobihii imtixaanka lagu geli jiray. Tan iyo markii la beddelay manhajka waxaa soo yaraanayay waxa loo yaqaano qishka, ama dugsiyadu ha qishaan ama macallimiinta ardayda ilaalinaya ha ka shaqeeyaan, ardayda gudahooda ha ka shaqeeyaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.